Xafladan sida weyn loo soo abaabulay maanta waxay ka dhacday deegaanka Qulujeed ee gobolkan Awdal, waxaana maanta loogu wanqalay inay deegaankaasi Qulujeed ay noqoto degmo hoos tagi doonta gobolkan Awdal. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay wasiirka dibudejinta iyo dibudhiska Somaliland, xildhibaano ka kala socda golayaasha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland, salaadiin, waxgarad, siyaasiyiin, maamulka degmada Boorama iyo maamulka gobolkan Awdal. Munaasabadan waxaa ka hadleen mas-uuliyiin kala duwan oo madashan ka soo qayb galay, kuwaasoo marka la isku soo aruuriya hadaladooda ay kusoo biyo shubanayeen taageero xoogan oo ay u jeedinayaan degmanimada degmada Qulujeed oo maanta loo wanqalay.
Qulujeed oo aad iyo aad howlo badan la soo qayb qaadatay iyo farxado badan oo hore lama karo aanu qasheedii degmanimo buuxda u taaganahay, farxad aad iyo aad u ballaaran bay ii tahay.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, kuwii degmada bixiyana Ilaahay ha barakeeyo. Horta degmada cusub mabruuq, mabruuq, mabruuq baan leenahay Quljeed. Quljeed gelin baan sugaynay degmadeeda. Waa la yaqaanaa dee Quljeed, waa laguu yaqaanaa, waktibay dhalatay waa la garanayaa dee. Waxay leedahay jannooyin fara badan, 5000 oo beerood bay xakuntaa.
Wadankeeda oo muddadii la bixiyeyna aan u joognay oo hadda muddo 17 bilood ilaa 18 bilood aan idhaahno 21 bilood meelahaasa, maalintii la bixiyeyna ay bixisay xukuumaddii xukuumadda ka horraysay uu hogaaminayey Daahir Rayaale Kaahin uu bixiyeyna aan goobjoog u ahaa maalintaa degmadaa la bixiyey. Maantana Ilaahay lagu soo gaaray, laakiin aan innaga la moodo warkeenu inuu caddayn markaan soo qaato Boon iyo magaranaysaay Garbada iyo Saylac dhulka dhan aan soo qaato, aad moodo inayna weli heer qaran aynaan gelin. Waxa weeye kolka waxaad heshid, waxaa loo baahan yahay halgan dheer baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay rag in leerbitaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay rag wakti u hura oo aad u dadaala loo baahan yahay. Waxaynu ognahay gobol gobolladii lama bixiyo ka mid inay maanta kubadda cagta ka qayb galeen. Waxaynu hor dhaqaaqi doonno waxqabad iyo midnimo, idin horgari doono walaalnimo iyo wanaag idin hagi doono. Waxa weeye waxaan biryada inta dambe waxaan dib looga soo eegayey. Waxaan filayaa hadda wuxuu ka dambeeya xagga hore aad naga eegtaan baan Ilaahay ka rajeynaya. Waxaan aad iyo aad idigu boorinaya intayna joogtay iyo intayna maqanba in haddaan nahay madax dhaqameedada aanu hor dhaqaaqi doono waxqabad iyo midnimo, idin horgari doono walaalnimo iyo wanaag idigu hagi doono. Waxaa weeye waxaan biryada inta dambe waxaan dib looga soo eegayey. Waxaan filayaa hadda wixii ka dambeeya xagga hore aad naga eegtaan baan Ilaahay ka rajeynaya.
Leenahay inaan helno yaa rabnaa oo muxuu rabnaa walaalayaal oo naga codsanaynaa, dowladdaan ka codsanaynaa. Waxaan leeyahay haddaan waxa wax lagu noqdaa waxa weeye in la is aamino kow, in daacad la noqdo, in waddanka daacad lagu shaqeeyo, in dadka midoobaan, in magaraysaa wixii soo gala loo tuuri waayo waa wax uraya oo qurwasa oo kala diiday. Haddii saa la yeeli waayo oo la midoobi waayo oo gamcaha la isqabsan waayo oo mid keliya la noqon waayo, waxba noqon mayso. Runtaan ii sheegaya, waa in qabiil laga baxaa, waa in reer laga baxaa, waa in degmada loo midoobo weeyaan, waa in maalkeena horeysino ku bixino, dowladdana wixii aan xaq weyn ka sugno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hayadaysto.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Wasiirka wasaaradda dibdejinta, madaxda kale ee dowladda, xildhibaan.
Baaraha loogu talagalo ayaa maalin walba soo dega. Waxaan arkaynaa deegaankii aan ka soo jeednay oo ka qatan. Taas xaqiiqo weeye, midaan la dafiri karin weeye. Waxaanu codsan doonaa international aanu codsan doonaa, donorskaanu sheegaynaa deeqda laga soo qaado. Haddaan dadka la soo gaadhsiin raashinkii deeqda ahaa ee la soo bixiyey, waxaanu caalamka ka codsan doonaa in audit internationala loo soo diro xafiiska WFP ee Somaliland jooga ayaanu codsan doonaa. Waa xaq baanu leenahay, dad bay ka timida waxan.
Dad baa sadaqa laga soo ururiyey, dadkii loo soo bixiyeyna haddii aanay soo gaarayn.
Degmo barwaaqa Allaha ka dhigo, degmo hore u marta Allaha ka gobol u dhiganta Allaha ka dhigo. Waxaan leeyahay maanta waxay u baahan tihiin in ayun muwaafaqo kala yeelataan, in maamul wanaagsan samaysataan, in maamulkaasi isagu si fiican oo daahidaa dadka ugu adeego.
Quljeed sida loo sheegay resource bay leedahay. Resourcekeeda waxaa ugu horeeya beero. Waxaanu idin haynaa diiwaankii beeraha, waanu idinku wareejinaynaa.
Waxaan leeyahay maanta Quljeedna mid baa looga fadhiyaa. Midda looga fadhiyana waxa weeye cashuur baa laydinka fadhiyaa. Cashuurtaasi haddaad bixin weydaan, maanta waxaan idinku wareejinayaa shaqaalihii Quljeed ku qornaayo shan qofa.
Degmada sidaa la magacaabay maanta yani waxa weeye inay dadka maanta isugu yimaadeen aan ku damaashaadno, degmarkan aan ku shaacino, waa ujeedada intaan isugu imanay.
Degmada Quljeed waxay ka mid noqotay gobolka Awdal degmooyinka ku soo fadlan ee muddada dambe la magacaabay. Degmada Quljeed waxaa la magacaabay 14-kii bishii lixaad 2010-kii. Degmadnimada Quljeed waxaa jira degmooyin kale oy ka mid yihiin Boon, Xariirad, Garbadadar oo Salal iyo Awdal ka mid ah. Waxaa looga baahan yahay inay tartan gasho.
Gabagabadii munaasabadan, wasiirka dib u dejinta iyo dib u dhiska Somaliland Mudane Cabdirasaaq Cali Cusmaan ayaa waxa uu xariga ka jaray degmanimada degmada Qulujeed, waxaana garbihiisa tagnaa maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile oo deegaankan Qulujeed maamulkiisa hoos tegi jirtay iyo guddoomiyaha degmada Qulujeed.
Degmada Quljeed waxaa la bixiyey sida gudoomiye ku-xigeenku gobolku sheegay 14-kii bishii lixaad 2010-kii. Waxay jirtaa muddo sanada iyo 9 bilooda. Muddadaas sanadkii 9-ka bilood way maqnay, laakiinse dowladdu kabkii ay lahayd way siisay. Hal mar baa la siiye, dariiqa wuu furaya. Quljeed waxay keentay 12 milyan bay 7 cisho gudahood ku keentay. Boonna waxay ku keentay 1,500,000. Sidaa waxaad ku garanaysaa inay Quljeed ay soconayso.
Cabdifataax Axmed, magaalada Boorama.